Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure. Casharkan wuxuu noqon doonaa haddaalaad casharkii 11aad, wuxuuna ku saabsanaan doonaa drawing the shape in the title, inaynu samaysano shape aynu kusoo gashano videogeena inagoo kasoo gelinayna ina title, meesha title la yiraahdo, inagoo isticmaali doona. Haddaba create the shapes, inaynu shape abuuro, waxaad u baahantay marka u horeysa inaad isticmaasho drawing toolka kuwa la yiraahdo, adigoo kasoo gelinaya title, titlekan meesha la yiraahdo, si aad u abuurto shapeka rabto. Marka shapeka waxaad isticmaali kartaa rectangle baa isticmaali kartaa, ellipsis baa isticmaali kartaa, outline baa isticmaali kartaa. Saddexdaas waa saddex noocood ee shapeka ka mid ah. Kii aad rabto ayaad marka adigu isticmaali karaysaa, adigoo kasoo gashanaya titleka, iyagoo markaa qaab standard ahaan laga helayo pen tool laga helayo. Sidoo kale waxaa laga helayaa pen tool waxa la yihahdo resumable pen tool waxa la yihahdo, iyo sidoo waxaa loogu isticmaalaa ama lagu soo isticmaalaa waxa la yihahdo Illustratorka ama Photoshopka. Labada software bahe waa laga helaa. Magacyadoodina waa halkan kugu wada tahay, mid kasta uu yahay halkana waa kugu tilmaamay. Kadibna mid kasta xarafkiisa ayaanu soo qaatay. B oo kale de waa rectangle toolkii, A oo kale haddaad fursato waa pen toolkii. Mid walba uu kuu sheegay magaciisa. Fadlan isku dayadeena markaa buugga tixraad aad akhrido. Haddaba select the shape tool, shape toolka dalbo. Haddaba si aynu to add the shape, si aynu shape ugu soo darro to your video simply, si aad videoga ugu soo dirto waxa la yihahdo shapeka, select, si yaroo fudud waxaad dalbataa meesha la yihahdo title, kadibna the top of the screen, screenka xagga sare kaga yaala, hit newga taabo, new titleka taabo, and select the either style. Kadibna waxaad dalbataa styleka kay ku qorantahay taabo. Haddaba kan wuxuu ku sameeyaa lagu yidhi shapeka u horeeya, kaasoo noqon doona mid remaining place ah, mid baaqi ku noqonaya, remaining place yani mid sii jooga. Haddaba the shape creation window will open, waxaa ku furmi doonta daaqada shape creation ayaa kusoo furmi doontaa, as you see above, saa usoo aragtay tusaalihii sare oo kale, where you can draw, meesha aad ku sawiri karto, out your shape, shapeabkaagi meeshaad ku sawirayso, directly into your video preview, waxay kaaga muuqanayaa si toosa video previewgaaga. Select the shape tool, shape toolka dalbo, of the window and then windowga ku yaala. Kadibna click, waxaad kala garaysaa where you wanted the shape, meeshaad la rabto in shapekaa soo geliso. Once you have saved, markii aad save garayso, existing the shape, shape jiray, creation waxaa la creating window must draw from the project bin. Markaad waxaa lagu yiri markii aad samaysatay oo aad save garaysatay shapekaagii, waxaa daba muhiima inaad samayso shape jiray. Markii aad save garaysatay shapekaagii aan existing the shape iyo shape jiray, waxaa muhiima inaad ku keento daaqada windowga, inaad keento windowga ayuu imaanayaa, maya, windowga ayuu imaanayaa. Kadibna waxaa must inaad kusoo jiido projectigaaga meesha loona yaqaano timeline inaad keento, si uu u muuqdo ama uu soo galo the full stagekeena uga mid noqdo. Haddaba intaan aan sameeyo halkaa, marka aan joogo, markaa saa uga soo kaco waxa la yihahdo projectigayga ama waxa la yihahdo Premiere Progeeni, waxaan imaanaa title halkan sare, new title baynu kaga dhufananaa. Kadibna default title ayaa default style baynu kaga dhufananaa. Saasaynu okay ku orananaa. Okay markaan nimaadno, waa kuwan wixii lagu soo akhriyay oo dhan ee magacyada ku shishay halka ay ku wada jiraan. Kadibna kaa rabto dalbo, tusaale kaba iyo dalab, halkan saa igu jiido. Marka halkaas saa ugu jiido, halkana midabka ayaan ka bedelayaa. Kadibna midabkii aan doono ayaan ka dhiganaya. Tusaale green bay iga dhig oo kale. Waad ujeedaa halkan green bay noqonaysaa. Waa iska kansanaysaa. Markaa iska kansasho, halkan kaale soo jiid, halkan soo gasho timelinekaaga, halkan ayaad keenaysaa, waa soo gelinaysaa. Kadibna halkan markaa saa timaado, waad tijaabin karaysaa, waad daaraysaa.
Iskala soo xiriir.
Waad ujeedaa halkan haddeer wuu inoo soo galay. Marka mar walba waxaa muhiima dariiqada inaad si wacan ila qabato adna aad u marto. Waxaan filaya casharkan ayuu intaa ku egyahay. Waa ilaa casharkan soo socda ee 12aad haddii aan la idmo. Waa aniga Macalin Maxamed Gure idinle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.